Inaa ogaatid waa ku qasban tahay. Markaasiitiyaa qalbiga wuxuu ikala dhahayay qac oo ikala dhahayay qalbiga, aniga dhan si kalaa noqday, laakiin aniga keligay iska ahaa. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini Ifraax aheyd. Sida aragtaan mar kale aa meeshaan soo fadhiistay. Yaa waa arkay kommentiyadiina aadka iyo aadka u quruxda badan, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Run ahaantii aniga waxaan jeclaystay ama aan dee jeclahay mar walbo in aan iila wadaago siday qisadeyda aheyd. Markaana part two waaye, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ii sheego daawan doontid, ma fahanteen? Soo markaa waxay ahayd ee ii mareysay emergency-ga habeenka aa imaaday. Habeen iiga adkaa dunida ma aysan jirin, ma fahanteen? Waayo anigii odaygayga bisa ahayn. Emergency-ga waxaa isdhahaya aniga isbitaalka weyn marka lagu geeyo macnahee waa kasoo laabanaya isdhahaya, ma fahanteen? Ma isdheheynin qeybta emergency-ga sii galee, caawa isbitaal soo seexane, adoo gurigaada ka baxay oo wax dhara aadan wadanin oo ii sheego hal shay wato, haddana u baxday in appointment aa lahayd oo appointmentigii uu dhakhtar weyn kuu diro, isma dhehaysid xitaa dhakhtarka weyn macnahee waxaa kala soo kulmi doontaa inaad seexatidoo kale, uu seexo ku dhaho, uu ku xareeyo, isma dhehaysid, soo maahan? Soo markaa anigana sidaasa ahaa, isma laheen, laakiin gadaal ii sheeg aa wax walba ka ogaan doonaa. Markaas aniga Muuse marka kow waxba maana ogeyn, sidiiyaa ku tagnay. Dhakhtaradda xitaa markii ayna soo direysay faahfaahin dhan nooma sheegin. Waxay tiri warqadana qaadaysiin, isbitaalkaasaa tegaysiin, dhakhtarka aa ugeynaysiin, asagaa furaayo, ka hor ha furina idinka ee dhahday. Baqshadayna siise, baqshadan qaada, isbitaalka i wareejinayo waa privacy ah, waa isbitaal privacy ah. Isbitaalkan la ii wareejinayana waa isbitaalka oo ugu weyn Kuala Lumpur waaye, ma fahanteen? Soo marka waxaa laygu dhahay qaad, waxaa u geenaysaan dhakhtarka specialist-aha, laakiin iyada nooma aysan sheegin dhakhtarkaasiiti inaa aan la kulmi doono iyo howlahaas noomaba sheegin. Baqaada lay tiri. Warqadiyaa lasoo qaaday. Warqadii marka lasoo qaaday, aniga welwel hooyaa ahay, waa i dareemi kartiin. Ii sheego dumarka horta i dareemi karo, qofkii dumar ah oo naxariis leh oo hore ilmo usoo dhalay ama ilmo kasoo dilmay ama ilmo ka saqiiray ama xaaladaas soo maray ama ilmo wadnaha laga haayo dhalay ama ilmo ii sheego, wuu dareemi karaa waxaa ka hadlaay. Soo marka anyways waxaa tagnay qaybta emergency-ga waayaa nala dhehe. Warqadda marka oo korkeeda ay aqriyaan, korkeeda qoraala ugu qornaa, laakiin baqshada ku jirta gudaha dhakhtar kale furaayo. Qaybta ay fadhiyaan markaa tagtid isbitaalka kadib waxaa nala dhehe emergency-ga waaye, gudaha gala. Emergency-gii markii la igeliyey, warqadii la furay, waxaaba la dhahaybo gabadhan intay seexanay way joogi, caawa hore uma baxaysaan. Wah, ani waa yaabay, yaab. Anigii dhakhtarkii waxaa la iigu wacay oo ugu weynayaa la iigu wacay. Dhakhtarkii i fiiriyey. Dhakhtarka markuu i fiiriyey, horta habeenkii computer sida la iigu waday, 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 habeenkii dhowr saacadood, adiga 6 saacadood miya, marna compuutera la isaarayay, mar pressureka laiga cabiraay, mar ii sheego sonkorteeda la fiirinay, marba si ilaa iyo adiga gudaha markaa ku jira waa an la ifiirinay ee ii haysteenba bas. Dhakhtarkii weynaaya imaade, wuxuu dhahay ilmaha gudaha ku jiro way xanuunsan yihiin. Weli noolama sheegoyaa waxay ku xanuunsan yihiin sababta. Ilmaha way xanuunsan yihiin, gabadhan way seexanaysaa, waa inaad tagtaa, adiga iska bax aa la dhehe Muuse. Bes aniga yaab ii sheego ma dhakhtar inaa seexda maa u imaaday? Uma aana imaanin. Markaasaa yaab, anigii shoogaa qaaday, aniga dhan cabsi ay u furmatay, aniga dhan walwal. Aniga dadka haddana waxaa ahay dhakhtarka oo waxaasna neceba ah. An dhakhtar dhakhtar iyo isbitaal isbitaal iyo ma jecli walaahi. Weligeyba aniga hadduu xanuun i qabto, dadka waxaa iska ahay oo xanuun baabiyaha iska cunaa ahay, ma fahmaysaan? Laakiin dee markaan qof uur lahaa tahayoo wixii lagu dhaho sameeyaa sameynaya, waa ku qasbantaa, madax ma ku xanuunayo, xaaladda way weyn tahay.
Bes markaasitii Muuse uu i barbariyey, iska joog xabiibiyey, meeshaada waa kuu imaanayaa, waa soo wada hadleenaa. Xitaa banaanka iiga bixiyeen. Ii sheego, aniga meeshiiyaan fadhiyaa, weli waxaa ii socdo baaritaana ii socdo, qeybta la seexanaya ma la ii gudbinin. Rafaad, silac, aniga dhan xanuuna i haayo. Habeenkaas horta dhabarka zaaid uu iisii xanuunaya, kurbada aa sii kurboonaya miyaa ma ogi, wadnaha wuu i dhacsanaa, aniga dhan si kala ah xaaladeyda. Bes markaasaa waa wacaa Muuse, qadku iigu jiraa, asagii banaankii uu taagan yahay. Marka dambe caloosha iska xirta, waxaa dhahe, orod iska bax, iska aad guriga, dhib ma lahan. Waxaaba la gaaray 4ta habeenimo aa la gaaray. Waa guriga saa ugu soo baxna galabtii 3dii galabnimo, 4ta habeenimo aa la taagan yahay. Markaan adinka saacadaaba ka dhimanbo, salaada la adimaya saacadaa ka dhiman. Jaajaro ii keenay, wuxuu ii keenay cabitaan, biyo. Wuxuu iigu dhahay, iska joog meeshaan, beri wixii soo kordho waa arkeenaa ee dhahaan. Waa la i waday. Ani waxaa leeyahay, intee lagu wadaa? Wheelchair la i saaray because waxay arkeen inaan socon karin. Waa ii sheego, way i kaxeeyeen. Waxaa la ii dhiibay dhar oo dharka isbitaalka. Waxaa la iigu dhahay xero. Waxaa la ii geeyey sariirta aa seexan lahaa. Sariirta marka la ii siiyey, waxaa la iigu dhahay, meeshaan seexo, habi iska dhig, balaayo ma jirto, meeshaan joogaa la iigu dhahay. Adi shaqo badanaa, howshaada way dheer tahay camal. Waaba 6dii bay ahaydba marka sariirta la ii geenaayay, 6dii ay ahayd. Meesha iskaga tukaday, Ilaaha talada iska saartay. Ilaan weli noolama sheegin marxaladii, ma ogtahay. Waxaa la ii balamiyey dhakhtarka qaabilsan wadnaha. Yaa noo balaminaayo? Dhakhtarka oo waxaa noo balaminaayo oo specialistiga noo balaminaayo, dhakhtarka wadnaha. Markuu noo balamiyey maalintii waxaa dhacday, waa la isoo waday. Duhurkii markay ahayd ee i kiciyeen, qof iska daalana ahaaye, waa iska seexday. Walaahi xanuun asoo ihaayo oo ay isiinayaan kaniini xanuun baabi'iyo, aan seexday xoogaa, indhaha isgashtay. Salaada markaa tukada kadib aan seexday. Markay ay ahayd 12-ka duhurnimo meelahaas camal ee i kiciyeen. Waxaa liigu dhahay, kac, odaygaada u wac, call gareey. Wakaasaa bes odaygayga u wacay. Qeybta kalea nala geeyey. Marka waana la waday, qolkiyaa nala geeyey, kombyuutarkiyaa la i saaray. Horta kombyuutarka ani waaba inay i haystaanba dhowr saacadood. Duhurkii saa usoo u galo qolka dhakhtarka, markaa la kulmaayo, waxaa kasoo baxaa 4tii galabnimo ama 5tii aan kasoo baxaa. Kombyuutarkiyaa la isaara, la isaara, la isaara, la isaaray. Marka dambe dhakhtaradda way nala soo fadhiisatay. Dhakhtaradii markay nala soo fadhiisatay iyo dhakhtar kale ahaayeen, waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan arrin sheegno, isdejiya, aabi iska dhiga, walwalina, inaa ogaataan wax walbo waa inaa ii sheego aad micnihii aad noqotaay aa laygu dhahay strong, qof adag iska dhig, inaa ogaatid waa ku qasban tahay. Markaasitiyaa qalbiga wuxuu ikala dhahayay qac uu ikala dhahayay qalbiga. Aniga dhan si kalaa noqday, waa qaboobay aniga dhanaa kugu dhehe. Ii sheego, waa jareeyey, jareys aa bilaaba aniga dhan naxdin. Maxaa lagu sheegi rabaa? Ilmahaadaa laygu dhahay madaxa biya ugu jiro. Waxaa kaloona lagu dhahay wadnihiisa, waxaa la dhahay waa 50-50 ilmihiina, wadnahane wuu ka xanuunsan yahay. Muuse marka wadnaha wuu duleelaa miidhahaayo, wuu iga qarinaa. Wadnihiyaa weynaado igu yiri, duleelkii wuxuu iiga dhiga wuu weynaaday oo idhahay ilmaha wadnaha weyn. Asa ii turjumooy, ma ogtihiin qofka ii turjumooy waa asaga. Waxyaalaha marka wuxuu isleeyahay bal weynaan iyo wadna xanuun, waa wadna xanuun, wadna xanuun maayar waa wadna xanuun, laakiin wuu iga qarinooyaaba asaga duleelkii, ma ii sheegin. Wuxuu igu dhahayay dhakhtaradda, waxay tiri ilmaha ii sheeg waa wadnahooda wuu weyn yahay. Waxaana nala dhahay ilmaha madaxa xitaa biya ugu jiro, wadnahooda wuu duleelaa. Soo marka ilmaha wadnahooda 50% uu shaqeynooyaa. Wakaasaa ilmihiina xaaladooda waa saas, 100% waxay u eg tahay ilmahan in uusan olaaneynin, waa sida iiga dhaheen, ma fahanteen? Ayagii waa siduu dhakhtarka leeyahay. Aniga horta maroor duleec meeshaasa iigu dambeysay. Xaaladeedu way isbedeshay, xaaladeedu si kale noqotay. Waxaa noqday emotional, aniga dhan si kalaa noqday, aniga dhan waa xanuunsaday. Xanuunkii igu sii kordhay, igu sii kordhay, igu sii kordhay. Markay noo sheegeen intaas, waxay dhaheen go-aan waxaa ku qaadataan calashaan ama in lagu qalo ama inaa caadi u dhashid. Markaasaytii Dhalowga waa iisoo bandhigeen, haddana gadaal dambe waxay iga dhihi doonaan 27 week maku dhali kartid, waa inaa aad 10 beri aad xaafadaada ku laabataayo kadib aad soo laabataa. Soo markaa run ahaantii marxaladaasiitiyaan dareemay. Waxaan dareemay inaa i sheego Muuse keliya garabkeyga ahaa, Amaal garabkeyga ahayd, ayadana qadka iigama aysan bixeynin. Run ahaantii walaahi labadooda badal labadeyda garab waaye. Waxaan dareemayay laakiin in aan gudaha ka daciifayaan dareemayay. Waxaa kaloo aan dareemayay, ii sheeg, in aan awoodeydii ee dhacday. Waxaan dareemayay in aan aniga dhan rajadii aa lahaa ee luntay. Hooyo markii aad tahay, weliba marxalad aa soo martay oo xanuun ah, walaci xanuunka badnaa, culeyskii habeenadii, naqaskii igu dheganaa. Run ahaantii waa iska macnihii iska ciishooday, ma fahmaysaan? Waa iska ciishooday aniga dhanaa kugu dhehe. Waxaa noqday qof oo maqana jooge ah, waa layla hadlaa, waa maqanahay, xaaladeeda si kale. Isbitaalka booqasho waxaa loo ogolyahay Muuse inuu ii imaado duhurkii ilaa iyo 2dii duhurnimo. 2dii duhurnimo haddana iga tagaa, 2dii duhurnimo ilaa iyo 4tii ma lasoo gali karo. 4:30 galabnimo lasoo galaa ilaa iyo 6:30, intaas laila joogo. Booqasho leyba la ogol yahay, inta kale isbitaalka iskaga jiraa. Anigii kii ma af aqaano, macnihii Englishka waa fahmaa, qof ma ihi juhlo ah, laakiin macnihii dee dadkii meesha Soomaali ma joogto, Soomaali meelay joogto maahan. Isha keligeyga Soomaali ka ahay. Qol waxaa la ii geeyay wada ajaanib ah, dadkii dhan ii sheego way wada xanuunsan yihiin, qof walba tiisa iska haysato. Laakiin aniga waxaan dareemaa ayaga way isla sheekeysanayaan, way isla sheekeysanayaan, xaaladay isweydiinayaan, afkooda maleygay ku hadlayaan, laakiin aniga keligay iska aha.
Amaal iyo Muuse masaaqadka iigu jira jireen intaasoo beri isbitaalka ku jiray. Dad badan way soo booqdeen, laakiin qof walba dee 10 daqiiqa ama 5 daqiiqo ka badan qofna ma kula joogi karo, because dadkii way saarayaan, ma ogolo dadka, waa lagaa saarayaa ayaga. Laakiin dad wadanka u dhashta waaye, way isla sheekeysanayaan, waa dad wadankooda u dhashtay oo wadankooda ay joogaan. Macnihi aan marxaladan dareemayo iyaga ma dareemi karaan, soo ma ahan? Laakiin dad Soomaaliya joogi lahaa ama dee maanta aan joogi lahaa wadankeyga, macnihii bukaano saas camal ah dee waa iskala dee waa isku maaweylin lahaa se iyaga ay isku maaweelinayaan, soo ma ahan? Soo marka Muuse iyo Amaala qadka iigu jiri jireen. Walaahi Amaal abaalkeeda ma gudi kari. Hadduu qof bini aadan ah oo wanaag uu dhashtay, waxaan leeyahay iyadaa u dhalatay. Maalina qadka maysan iiga bixin inta aan ku jira isbitaalka. Niyadeeda way dejin jirtay: "Isdeji, isdeji, caadi iska dhig Ifraax, marxaladdan waa ka gudbaysaa, caadiyaa noqonaysaa." Haddana maalin walbo markay ii imaadaan waxaa laiga saaraya mashiin yaraa wadnaha, macnihii caloosha laiga saaraya, ilmaha wadnahooda dhug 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 dhug, mashiinkaas uu qaylinaa marka dhug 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 uu dhahaa, mogtahay? Marka maalin maalinba ka dambeysa waxaa sii dareemayay mashiinkaaseti in ilmaha aan leen. Aniga wax waa dareema, qof weyn ah oo dareen leh, mashiinkaas inuu wadnihii sii yaraanayo oo sii daciifayo. Markay i saaraanbo mashiinka uu sii daciifaa, waa dareemaa ani. Iyada ma ii sheegayaan ayaga, dhakhtarka unbaa markaa la kulanna ii sheegayo, laakiin mashiinkaas marka la ii saaro waa kala socdaa ani, waa dareensanahay dhugdhugti shalay oo zaa'id ka ahayd maanta inay ka yar tahay, haddana beri inay kasii yar tahay. Sideedaas beri aa ku jiro, maalinba maalinta ka dambeysa way kasii yaraanaysa ilaa uu gaaro wadnaha 30%, ma fahmaysaan? Soo marka dambe waxaa dhacday, dhakhaatiirta aaday u wanaagsan yihiin, laakiin kalkaalisooyinka say iila dhaqmayeen si wanaagsan ma ahayn.
Dadka Snapchatka iigu jiro ee gacantayda arki jira, usoo gudbin jira mar walbo. Kaanoolka waxaa laga yaabaa inay maalintii o dhan iigu celceliyaan. Qofka bini aadamka horta nurseska waa u kala dhashteen. Dad waxaa jira naxariis leh, dad waxaa jira aan naxariis lahayn. Walaahi dhaawacyada oo iga soo gaaray isbitaalka a kasii daran dhaawaca ilmahayga aan dareemayay, because ilmahayga qadaraa ku imaaday, waa ku sabrayaa qadarta, laakiin haddana habdhaqanka se iila dhaqmaayeen. Wadankan wadan aada u xun waaye, wadan oo fiican ma ahan, oo macnihii xagga isbitaalka oo wanaagsan ma ahan se kula dhaqmaayaan. Mararka qaar hataa maskaxdeeda waxaa is dhihi jira, qaybta waalida leema ku jirta. Walaahi beeni ma sheegaaye. Mararka qaar waxaa is dhahay qaybta waalida ma ku jirtaa, because maxaa dhacay, dadka dhan isku uniform ay xiran yihiin. Walaahi bilaahi talaahi, dadka dhan isku uniform aa la wada xiran yahay oo la isku wada egyahale, sariirihii iskaga soo wada jeedaan. Marna maskaxdeyda wax gooniya ii sheegi jirtabo, bismillah, sida aflaanta marka la daawanayo, filmaanta oo kale, dadka waalida meesha isbitaalada la iskugu geeyo kale ka warama oo uniform, halka uniform wada xiran. Waxaa dhihi jiray, hay Amaal, ani isbitaalka oo waalida maa ku jiraa? Hee, maxaa dhacay? Meeshaan fiiri, dad le wada uniform, uniform pinkiyaa la wada wataa kulli. Wallaahi bilaahi, horta alxamdulilaah, wax walbo waa qadar, qadarullah maa shaa facal, laakiin qadarta waxay wadataa xanuunkeeday wadataa, xanuunkeeda ee leedahay. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha ma hadda iska leh haddii aan kasoo gudbay, haddii aan gurigeyga joogo anoo nabad qabo. Inkastoo hadda aan xanuunsanahay oo hadalka uu idhibaayo oo ii sheego, haddii aan hadla emotional iska noqonayaa, haddii qof oo igu dhaho saqiir aakhir Allah kaaga dhigo, emotional iska noqonaya. Macnihii maba rababo xasuus xasuus iyo waxaas inaa sii galo. Soo marka way igu adag tahay, ma fahanteen? Waxaa sidaas ahaadaba, marka dambe waxaa la ii diyaariyey qaliinka. Qaliinka maalinta la ii diyaarinayay, igu dhahayay maanta waa lagu qalaa ya, maalintaas ayaga naftirkooda kuma aysan tali jirin, laakiin waxay arkeen bararaa isoo galay aniga dhan, bararaa jirkeyga saameeyey. Bararkii markuu jirkeyga saameeyey, waxaa deg deg go-aan lagu qaatay in la iqalo. Soo markaa videoga waxaa maleynayaa inuu dheeraaday oo weliba zaa-id uu dheeraaday. Intaan ka badanna ma sii hadli karo. Qaliinka iyo xaaladiisa iyo ii sheego inta beriyaan kusii jiray waan ii soo sheegayaa, ma fahanteen? Waayo muuqaalka aada u dheeraanaya, marka la dhaho waa la sheekeynayaa, wuu dheeraanaa muuqaalkii, howl badan uu u baahan yahay, ma fahmaysaan? Soo marka aada iyo aada umahadsantihiin, iyo subscribe gareeya. Inta oo ii sheego ilaa calool xumaanaysan waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Walaal jira Allahna iga dhigo, abaalkiina ma gudi kari. Muuqaalkan inta kusoo gaarna iyo subscribe gareey, iyo like gareey, iyo share gareey. Waxaanan leeyahay dhammaantiina idinkoo wada jir ah, waxaan iiga tegaa saas iyo nabadgelyo. Anagoo caafimaad qabna Ilaahay dib dambe hanoo kulmiyo. Soo maahan xoogaa wareeraa dareemayaa madaxa, xoogaa waxaa dareemaya inuu uu iweynaanayo aan dareemaya, ma fahmaysaan? Waayo marxaladeyda weli waxaa waa xanuuna ku jiraa, waa xanuunsanahay. Soo markaa hadalka badanna ma ii fiicno. Markaa ooyo madaxa wuu ikala fuqaa, haddii aa ooyo madaxa wuu ikala fuqaabo. Waxaa dareemayaa hadda idinka kaamirada way iisoo jeedaa, waa is arkooyaa, haddana caadaa iiga saaran si fiican, haddana iskuma arko wejigeyga. Soo markaa iisoo duceeyay Ilaahay inuu xanuunka iiga qaado, caafimaad iigu bedelo. Videoga xigana waxaan iiga sii tagaa saasi nabadgeliyo. Bye bye.